Madaxweynihii hore hadda Xasan Sheekh Maxamuud, asaga hadda maantay u cusubtahay qoryihii iyo hubkii iyo xooggii wax lagu raadiyey. War annagoo kale aragti gedisan oo madaxdana xukunta ay ayagu isa salaami karin oo siyaasad isku hayaan oo cad kala dhacsanayaan, annaga ma wada noolaan karna miyaabaa soo baxday. Laakiin rag hubka kaga laandheeraysan oo Maxamed Cumar Xabeeb Allah u naxariistay iyo Muuse Suudi iyo Ismaan Caate iyo Xuseen Caydiid Ilaahna waa fadhiyeen. Dhammaantood waxay rabeen ninka Axmed Diiri inay saaraan kursiga, nin dudublu ahaa. Annaga socdaalka yaga waa dhowr ajanda. Ajandaha koowaad, waxaanu ka soo jawaabnay baaqi maamulka heer gobol iyo heer degmo, salaadiinta halkan joogtay ay ku baaqeen oo ahayd in wadatashi laiskugu yimaado, iyo talada ay bixiyeen oo ahayd in la wada noolaado. Waxaan u malaynayaa xigmaddii qarnigan ee gobolka Gedo inay taladaas noqon doonto baaqi halkan ka soo baxay Luuq, sababtoo ah waxaan la yidhahdaa xoogga xal waa noqon waa. Aan wada noolaanno, aan isqadarinno, waa kaa qori badnahay ma jirto. Hadda ka horaa waxaa dhacday shirkii Imbakaasimkan dowladda kumeelgaarka soo dhisay, waa tii hogaamiyaashoo dhan laisu keenay. Guddigii hogaamiyaashan anay ka mid ahaa. Aftashidda waa tacab axdi qarmeed baan ku heshiinay. Cid kastoo shaki qabtay iyo siday Soomaali iskugu soo noqon lahayd iyo nidaam federaali oo awooddiisa baahsan tahay oo lagu heshiin karo, waxaasoo dhan marka la qaatay, ficilkii in dowladda la dhiso marka la galay, Allah u naxariisanin Maxamed Qanyare Afrax la yidhaah baa waxaa la dooranayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad labaad ee golaha baarlamaanka. Maxamed Qanyare iyo tiimkiisa reer Muqdisho waxay soo sharaxeen nin la yidhaha Axmed Diiriye. Tiim kalena waxay soo sharaxeen nin la yidhaha Cismaan Cilmi Boqorre oo nin Ciise ah, nin oday ahna. Codkii baa sanduuq laiskugu tegay oo hebel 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 si loo lahaa, Cismaan Cilmi Boqorraa helay doorashadii, waa lagu dhawaaqay. Maxamed Qanyare wuxuu yidhi: "War Hawiyow, bal dhinac iskugu kaya bixiya. Wixii aan annaga buntuq haysannay iyo wixii aanu madfac haynay iyo waxaan hub haynay, halkaa Cismaan Cilmi Boqorraa oo xuudkaas oo kursiga kamaan celin waynin," buu yidhi. Ya Allah u naxariista Maxamed Qanyare, 50 suu iyo ka badan buu markaa hayey asaga shakhsiyan. Laakiin rag hubka kaga laandheeraysan oo Maxamed Cumar Xabeeb Allah u naxariistay iyo Muuse Suudi iyo Ismaan Caate iyo Xuseen Caydiid Ilaahna waa fadhiyeen. Dhammaantood waxay rabeen ninka Axmed Diiri inay saaraan kursiga, nin dudublu ahaa. Markii aan axad qarmeedka qorayni, Maxamed Qanyare wuxuu dhihi jiray dagaalka labaad adduunka markuu dhammaaday, madfaca afkiisa wax lagu qaybsaday si loo kala qori weyn yahay. Marka annaga Hawiyaha kaba aad lahayn ha gashan inuu dhihi jiray dadka kale, waxaan madfac haysan iyo qori waad ogtihiin. Marka wuxuu yidhi, mar haddaan waxaan hub hayna Cismaan Cilmi Boqor kursi ka celin weyne, hubkaan Cabdullahi Yusuf lacag noo raaday aan nidhaahda anna ku wareejin, uu yidhi, codna aan Soomaali ka raadsanno. Marka madaxweynihii hore hadda Xasan Sheekh Maxamuud, asaga hadda maantay u cusubtahay qoryihii iyo hubkii iyo xooggii wax lagu raadiyey. Ragna halkaasay ka gaartay. Marka in la isqadariyo oo la wada noolaado oo dad walba, qaryo walba inta ku wada nool ay si qiimo leh iyo xeer ay degsato iyo xeerka dalka iyo nidaamkiisa lagu noolaado mooyaane, xoog waa la soo tijaabiyey. Dowladdii kacaanka waad ogtihiin jabhadihii ku kacay iyo xooggooda meeshuu ku dambeeyey. Annaga intaanu power struggle-ka ama awoodda la kala riixanay waad ogtihiin, dhowr iyo toban sano shirkaas dowladda lagu dhisay wixii ka horreeyey. Marka waxaan hadalkii marka Luuq ka yidhi xigmad buu ahaa. Xigmaddaas runtii gobolka nafis buu ku helay. War annagoo kale aragti gedisan oo madaxdana xukunta ay ayagu isa salaami karin oo siyaasad isku hayaan oo cad kala dhacsanayaan, annaga ma wada noolaan karna miyaabaa soo baxday. Arrintaa marka waxaa xoojiyey tii Garbahaarey haddana ka dhacday. Aan wada noolaanno, hal dowlad baan nahay, waajibaad baa noo qaybsan. Laba heer dowladeed baan nahay, waajibaad baa noo qaybsan. Ciidamo qaran baan wada nahay, waajibaad baa noo qaybsan. Aan wada noolaanno. Siyaasadda xeer lagu kala baxay leedahay, nidaam lagu kala baxay leedahay. Marka arrintaasu arrin taariikhi ah oo lagu diirsaday, gaal islaamna laga garaabay baad halkan ka samayseen. Waa mahadcelin aan la ilaawi doonin, taariikhdan ay gelayso. Waa xigmaddii sanadkan gobolkan. Maxaa yeelay raggaas wax kala riixanayo kafeegay wada cabbayaan, waa wada joogaan. Marka wax garad saas oo kale inuu soo baxo uu yidhaahdo maya, annagoo kale aragti ahaan kala noolaanaynaa, annagoo hay'ado kala gedisan u shaqayno inaan wada noolaanaynaa, xigmad weyn bay ahayd. Waa xigmad aan ka soo jawaabnay inaan idinku xoojinno, gogolihii lagu baaqayna ay meel maraan. Wixii deegaankeennan dheeraad ku ahaayoo dhibaatooyinka ka jirayna, fulintii heshiiska Doolow waa lagama maarmaan. Jidkee loo mariyaa, see loo fulinayaa, kadib maxaa dhacayna waa ka wada hadlaynaa. Marka aad iyo aad Allah idin ciseeyo. Waa la wada daalan yahay, safar dheer baa lasoo wada galay. Kulley jadwalka iyo shirarka ay noqonayaan oo maamulka gobolka iyo degmada ay horkacayaan baa soo bixi doono. Waftiga iyagana aan isu nidaaminayno. Allah idin ciseeyo, Allah idin ciseeyo. Soomaalina meeshaan ha noqoto meel xiddi ka soo baxay, gobolkeennana hor maaragtay hormuud caqli u noqoto. Aad iyo aad baa mahadsantay. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.